Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 56 ee ka mida suurat Lfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebi allow, ilaa mubashiran wa nadiira. Waxaanu ku dirnay adigoo dadka u bushaaraynaya wanaagsan, kuwa xunna u digaya. Qul waxaad tidhaha: maa as'alukum calayhi min ajrin, waxyiganaan idin soo gaadhsiiyey kuma doonayo maal, ilaa man shaaa, laakiin man shaaa, qofka doona, an yattakhida ilaa rabbihi sabiila, ilaahiisa xaggiisa inuu samaysto wado, falyafcal, ha sameeyo wey. Watawakal, waxaad tala saarataa ood ku tiirsataa, cala alxayi aladii laa yamuut, ilaaha noloshiisu ay daa'imka tahay aan dhimanayn. Wasabbix bixamdi, Ilaahay u tasbiixsaadoo mahaddiisa ku daraya. Wakafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisu gafafka ay sameeyeen, khabiiraa, xogagaal isaga ugu filan. Aladii Ilaahi weeye khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulku abuuray, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma istawaa cala alcarsh, intaa kadib ina carshigiisuu ku egaaday. Alraxmaanu huwa araxmaan, waa ilaaha raxmaanka ah. Fas'al bihi, isaga weydii waxyaabaha laguu soo sheegay, khabiiran, xogagaal. Fasal khabiiran, warayso kii xogogaalka u ahaa, bihi, waxaa laguu soo sheego Ilaahay ah. Waidaa qiila lahum, gaalada marka lagu yidhaahdo, usjuduu liraxmaan, ilaaha raxmaankaa u sujuuda, u tukada, qaaluu wama araxmaan, waxay yidhaahdaan raxmaanku muxuu ahaa? Anasjudu limaa ta'murunaa, ma waxaadna faraysaa inaan u sujuudno kaa aad sheegtay? Wazaadahum nufuuraa, hadalkaasina wuxuu u sii kordhiyaa didmo. Tabaaraka, waxaa barako batay oo xumaan ka hufan, alladii Ilaahii jacala fi samaa'i buruuja, samada wuxuu dhigay manaasil ama meerayaasha xidiguhu meelo ay fadhiistaan. Wa jacala fiihaa, samadii wuxuu yeelay, siraajan, faynuuska ama tiriiggaa iftiimaya oo qoraxda ah, wa qamaran muniira, iyo dayaxaa iftiimaya. Wa huwa aladii, waa Ilaahii, jacala alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalintii wuxuu ka dhigay, khilfatan, kuwo isbedelaya, liman araada, qofka doonaya, an yadakara, inuu waantoobo, aw araada shukuura, ama doonaya inuu rabbigiisa u mahadnaqo. Waa.